Aqoon isweydaarsigani oo muddo 4 cishaha uga socday gudaha magaalada Jowhar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka qaybgalaya howlgalka la magacbaxay AMISOM, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Jowhar. Intii aqoon isweydaarsiga uu socday ayaa ciidamadu waxaa la barayay habdhaqanka xuquuqul insaanka, iyadoona guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka qayb galay xidhitaankii aqoon isweydaarsigani ugu hambeliyey saraakiisha ciidamada AMISOM dadaalada ay ku bixinayaan ciidamada Soomaalida iyo weliba sidoo kale ka qayb qaadashada horumarinta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe.
Loo soo xiray ciidamo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadaal badan u muujiyey, dulqaad badan u muujiyey. Inaan seminaarka xiritaankiisa ka soo qayb galo aad ayaan ugu faraxsanahay.
I'm happy to see this course when I come here this region.
Waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo ciidamada seminaarka loo soo xiray.
Tell something the soldier who done this.
Dulqaadka aad muujiseen iyo sida aad ugu dhabar adeegteen seminaarkan asigaa ood waqti badan geliseen waa ku mahadsantihiin.
How to get this opportunity and how to respect this course.
Waxaa la idinka rabaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii aad barateen inaad bulshada uga faa'iidayseen.
I wanted to know if the subject you take to use when the time you are in operation.
Waxaa iidana lagama maarmaana shacabka aad u shaqaynaysiin inaad ula dhaqantiin sida ugu wanaagsan si uu shacabku u noqdo saaxiibkiin.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo weliba saraakiisha ciidamada AMISOM ee bixinaya tababarkani, iyagoona si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay barashada xuquuqul insaanka oo la baro ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, waa markii labaad ee ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aqoon isweydaarsi noocan oo kale lagu qabto deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu barayo habdhaqanka bulshada iyo weliba xuquuqul insaanka. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.